Shirweynaha labaad ee beelaha Hawiye iyo inta ka soo qayb gashay oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha dhaqanka, duubabka, salaadiinta kale, oday dhaqameedka, dhammaan mudanayaal iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa oo sharaf noo ah kulligeenba shirkan inaan soo haleelno, oon aaminsanahay inuu yahay shir ka duwan shiriirka hore oo aan qaban jirnay, haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddiyada shirka ka soo shaqeeyey iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan ku hawiyanayaa ammaan iyo bogaadin. Intaas kadib, shirkaani wuxuu ka duwan yahay shirarkii hore. Shirarkii hore baahi markaas jirto oo emergency ama deg dega ayaanu dhigi jirnay, intaasay ka koobneed ujeedooyinkii hore. Laakiin shirkaanu, sidaad aragtiin, waa shir wax lagu dhisaa. Wuxuu leeyahay ujeeddo fog oo ka duwan shirarkii hore. Waxaad og tihiin xilliga lagu jiraahi waa xilli xasaasi ah. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Muddaxileedka dowladda hadda waddanka ka jirtaahi waa waxna waa dhammaadee, waxna waa gebagebo. Sidaas darteed nooma muuqato haddana isbeddel aan ku qanci karno, nooma muuqdo. Dowladda dhexe waxay ku guuldaraysatay inay dalka gaarsiiso doorasho xalaal ah oo hufan oo laga faa'iidaysan karo, ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto. Taasay ku guuldaraysatay. Sidaas darteed waxaan marka noo muuqanayn waxaan ku qanci karno. Waxaan marka u diyaar garownay, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo, haddii ay timaado bannaanaasho ama vacuum waxa loo yaqaano, inaan u diyaar garowno taasi. Marka waxaan booskaas ugu talagalnay golo qaran oo la yidhaha Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed inaan samayno oo Soomaaliya leedahay. Ku dhawaaqideeda iyo soo hindisaha annagu aan lahaano, laakiin goluhu waxay noqonayaan golaha Soomaaliyeed oo badbaado u raadiya qarannimadii Soomaaliya hadday meel cidla ku dhacdo. Ma aha shirkaani shir dhow, ma aha shirkaanu shir maaragtay aan qofna ku caayayno. Waxaan ugu talagalnay awoodnayada inaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, haddii aan u aragna inuu meel mugdiya ku socdo, inaan ka geysano gacan iyo talo iyo badbaado. Marka qaybta ugu hore shirka waa sidaas. Midda labaad, waxaad og tihiin gobolka Banaadir wuxuu iska noqday, haddii waxaad garanaysaan, waa wax laga xumaado, 3 malyan ilaa 400 ilaa 4 malyan dad ku dhow dhow ayaa ku nool, xuquuqna ma laha, matalaad siyaasadeed ma lahan. Maalin walba nin soo fadhiista kursigaas looga taliyo waddanka ayaa deegta saarta. Wuxuu rabo markuu ka sameeyana waa ka tagaa, mid ka bedela haddana deegta saarta. Dadkaasi marka way ka muuqataa dhibaatadaasi maantay. Amni ma lahan, siyaasad ma lahan, ma lahan wax allaala wax maaragtay ou degaan leeyahay. Nolol degaanoo dhanna way ka maran tahay arrintaasu. Marka midaan u dul qaadan karna waa noqon weyday. Wixii maanta ka dambeeya waxaan ugu talagalnay marka inaan u samayno dad aqoon-yahana ah oo qowsaara oo soo dhiso, maamul usoo sameeya isagana, haddii Alla idmo, intuuga dhawaaqi doono biidni Illahi karim, waana arki doontiin. Labadaas baahiyood oo labaduba ay lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka halkan fadhiyo oon magacooda ku hadlayno, Ayaan shirkan u qabanay. Waxaana rabnaa haddii Alla idmo inaan awoodda saarno. Waxaana u helaynaa hiil badanaan u helaynaa ummadda Soomaaliyeed baahida ay qabto. Maanta waa garanaynaa oo dad waxgaradaha meesha fadhiya oo talada dadkii maaragtay maalin walba tiirka u ahay ah. Marka baahidaas ummadda Soomaaliyeed annagoo ka turjumayna ayaan rabnaa inaan meeshan ka soo saarno labadaas gole oo dhisi doona haddii Alla ku idmahay gobolka Banaadir iyo gole badbaadada qaranka Soomaaliyeed oo u dhaqaaqa iyadana haddii dhibaata timaad inay ka hortagaan biidn Illahi kariim. Ujeedka shirku saasuu u yaallaa. Waxaan rabnaa toobiyahaas inaan laga leexan. Waxaan ku sheegi doonaa warka muhiimadiisa oo looga dhergi doonaa biidni Illaahi kariim war saxaafadeedka ama war murtiyeedka. Laakiin waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno, xubnaha iga dambeeyo hadli doona, ujeeddadu inay sidaas tahay. Baahidu waa fara badan tahay, laakiin dhacda markaas u baahan farta in lagu fiiqo iyo mid masiiriyaho ummadda Soomaaliya maslaxadeeda meel fog looga raadinayo, labadaasay u kala baxdaa. Marka shirku ujeeddadaas uu leeyahay. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa mahadsantihiin. Shirweynaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kulligiinba. Hada wabillahi towfiiq.
Aada u mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Xasan Xaad. Boorka waxa noogu qoran oon shirkeeda u fadhino waxa waaye ku dhawaaqidda Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed. Waa sax, Soomaali qeyb ka mid ahaan nahay, weliba gogoshii Soomaaliyeedaan nahay. Soomaalida naga maqanna waa raadinaynaa waaye. Annaga keliyaha Soomaaliya ma ahan, yaan si kale loo tarjumin, fasiraadaasay leedahay. Midda kale xataa dhisidda Iseed Banaadir, Soomaalida nala degan waa ixtiraamaynaa, laakiin shay walbaba insaan ayaa bilaaba. Insaanaa muhandis ah oo fikira asaa bilaaba, laakiin dadka wax ka leh waa laga tixgelinayaa, xuquuqdoodana waa leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, shirweynaha waxaa ka mid a oo jooga guddoomiyaha Golaha Siyaasadda Horumarinta Beesha Mudulood, Profesor Cabduqaadir Yalaxow. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa hadda shimbarba shimbirkiisuu la duulaa, wiilka dhallinyarada ah, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Ku soo dhawaaw, Boqor Cabdulaahi, hadalka adaa iska leh, waa lagu siiyey, falyatafadal. Waka waa dhallinyaradii, maasha Allah, soo tillaabsaday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xoogaa jiraha i taabatay saaka, wax yaraan maqnaay. Hadalkana dadaa lagu dhigay, dadkii lagu dhigay inuu wadaan rabaa, laakiin inaan joogo inaan muujiyo maahee. Hadallada dadkii lahay ruuxiisii oo lagu qoray say u qoran yihiin waa taqaaniina, sida lafteeda ha lagu wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga waxaan ku gaabsaha anugu oonan ku hadlay dadkii akhyaarta ahaayoo lagu dhigayaa u jooga. Waa soo daahay, ragaana lagu dhigay. Aawa ninkii lagu dhigoo la sheegaya? Maad siisid xadiga la soo jeesa aniga hashaadu ha jarayse. Taas waa midaas. Midda xigta, dadkaanu wuxuu isaga yaabay hadda u arkay inuu hadlo uu rabaa, inuu wax ka yidhaahna waa rabyaa, waxna waa ka yidhaheen, qoraalkana waa ku maqli doontiin. Dadkaasaana ku wada guddoonsannahay haddii Alla idmo. Hadalku sidaasoo u yaalla.
Aada u mahadsan yahay Boqor Cabdulaahi. Waa runtiis inuu halkaas soo istaago kelimana ka jeediyo aaday u qiimo badan tahay, dadkuna waa dalbadeen, waana ku mahadsan yahay. Waxaan insha Allahu shirkaynan sii wadanaynaa. Waa shir qiimo badan, waa shir laga tashanayo mustaqbalka ummadda. Shiikhii wacdiga ayaa aada ii taabtay, wuxuu ka hadlay ummaddan iyo ummadihii lamid ahay. Qur-aankayna kariimka wuxuu ka yidhi ummaddu marka haddaysan danteeda wanaagsan iyo ummaddeeda aysan tixgelin, saas ayay u hallaabaysaa, waa burburaysaa, way baaba'aysaa, ixtiraam daraa ku dhacaysa. Marka sayse taa u dhicin, waa in tala la gaaraa oo la tashadaa, go'aano la qaataa. Waxaan u yeerayaa Ugaas Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul. Ku soo dhawaaw ugaas, ku soo dhawaaw halkaan imaaw, hadalkaaga iyo taladaadana waa loo baahan yahay. Sacabka.
Maad gaw itiraahiin ugaasnimada cusub waa arko weysiine, maxaa dhacayood yaduumu leedihiin?
Ugaas Soomaaliya ninka u shaqayhaya le ee ogow, guriga tan lala jiifo ma ahana, tan madarka ima haysaa. Waa idin salaamayaa 114-ka waa kaftan. Waa idin salaamayaa. War horti ma dhinno, boqorkana meelow ka yiri, meelne duqa dhammaa ka yiray. Waxa waaye dadka mahan jooga waxay joogaan meel laygaaga badan yaha ma helo. Oda jiran maaragtay yidhaah meel laygaaga badan yaha ma helo. Unuga meel noogala badan yaha ma helno. Saddex walxaato oon ununka leenahay ayaa iridda subaxa waaga hadow barya nagala rogaa, igaarka qoragale iyo wax dhannahow qaadahaayo ununka nagala qaadaayo. Saddexdaas walxaato dad iridda nagala rogo oo nin masaafura u yimidaana horta faataxada noo akhriya. Duqa hadda waa jilcaye, in Ilaahay naga saka kuusho unukoon isku eer sheegan. Faataxada noo akhriya horta. Bismi illaahi raxmaan caalamiin arraxmaan arraxiim. Horta duqa usugoon isku eer sheegan, Ilaahay gurigiisii baanfala mau ahay, baasaboorka waa iska dhiibow yidhi, meel lamida Allaha geeye, Allaha naga wado. Ununkana towfiiq Allahana tuso. Nimayo waxa mahana dhigay, xoolana waa haysanaa, degaanna waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, towfiiqdaa nagu yaro, towfiiqdayna cirka Allah ka soo dejiyo. Dadka oon soo bilowna howsha lamada qodobo mahan lagu sheegay, hal waxaa keenay wadaadkii howsha lahaa ayaa ka gaabshay. Marka waxaana gashay yaanan uu meel cad lagu soo dhicinay ahayd. Dadka xooggiisa wuxuu waday waa gobolka Banaadir, waana isla qaadanay. Waxaana codsayaa dad hadda aan meelaha ku arkaa jiro in laga tashada u qaba, qof laga tashada male. Banaadir qoftii canshuur ka dhiibto howsha qoday ka arkaysaa. Ee waa soo bilowna, waana mahadsantihiin. Aawa ninka odaga ahay? Warka hala yareeyaan.
Aada u mahadsan yahay Ugaas Cabdulqaadir Abaabul, waa ku mahadsan yahay ugaaska. Maasha Allah. Waxa waaye ku dhawaaqidda Golaha Horumarinta Soomaaliyeed. Waxa waaye waa sida u sheegay, wax kasta waa la isla leeyahay, waana laga wada tashanayaa. Ashuura maa baynahum, wax kasta waa laga shuuraynaya, dadka iska laha ka shuuraynaya, ka tala ka dhiibanaya, wax ku daraaya, wax qurxinaya, wixii zaa'ida ka reebaya. Ummaddu inay tashato. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa khaaba man istashaara." Ma hoogo oo ma balaayoobo qofkii arrintiisa shoorgeliya, talada dhexda dadka ka dhiga, dadka iskale ahlulxalli walcaqdi. Waxaan intaas u gudbayaa barnaamijkaas. Waxaan u yeerayaa marka hadda guddoomiyaha Golaha Horumarinta Dhaqanka Soomaaliya ee beesha Habargidir, Abuukar Sheekh Cismaan. Guddoomiye Abuukar, Abuukar Ganey, falyatafadal. Sacabka aawa, gabdhihii maanta ma yar yihiin? Waa ka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaanteen aan ku shukrino Ilaahay kii isu keenay oo mahad dhammaanteed ay waajib u noqotay. Salaan Rabbi, tan Rabbi aan ku salaanay oo aan ku shukrinay kadibna, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii gogoshaan soo abaabulay iyo intii ka soo shaqeyday iyo inta timid, oon si qaasa rabo inaan ugu mahad celiyo dadka meel dheer ka yimid. Waxaa ugu fog Kaaraan, dadka ka yimid Kaaraan Waqooyi dheer, Kaaraan Bari iyo Kaaraan Waqooyi. Waxaan is leeyahay horumar la gaaray waaye. Reer awowgey Mudullood oon dhihi jirnay markaan isxifaalaynayno annaga magacan Hawiyaha waa noo culus yihiin oo raashin badanay cunaan oo badar yaa oo waa tacab badan yihiin. Marka waa sal fadhiyaan, waa daahid badan yihiin, laakiin waa imaanayaan. Hadda noogu dheeree Waa horumar la gaaray, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan maqlay in yaroo oo kaftan aan hore u raacinaahe, wadaadkii Sheekh Cali Jimcaale ahay oo nin firfircoon ahaa runtii, Allah u naxariistee, naxariista Allah siiye Sheekh Cali Jimcaale, nin firfircoon uu ahaa, laakiin dadkan uu ka dhasho magacan hadda ayaan qaab wada lahayn ee dad badan oo firfircoon waa ka dhasheen dadkan. Wuxuu yidhi, goorma horta Hawiye xoroobaha la su'aalay. Kelmaddaas iyadaa had in la geeyaana borobaleen ma aha. Marka wuxuu ku yidhi, markii Muduloodna gartaan inaan Habargidir wada tuuga ahayn, Habargidirna garato inaan Mudulood wada dabaal ahayn. Arrintaas waa arrin murtiyo. Aniga arrintaa waa igashay, way igashay. Marka hadda waxaad moodaa waa laga gudbay, dadkii waa isbarteen, dhibkiyaa batay, dadka sidii loo cayrinayaa dhibaatadii saameyday. Marka intaas waa kaftan khiyaaray aan usoo noqdo. Marka boorka meeshaan ku qoran iyo gogoshaan wuxuu ahaa, sidaad u jeedaan, halkan waxaa ku qoran laba qodob oo muhiim ah oo aragti fog in lagu hago u baahan, aragti fog in lagu hago u baahan. Mid welwel ka dhashay ogolaasho la'aanta doorashada wakhtigeedii dhammaaday, madaxweynihii loo doortay dalka uu ku dheggan yahay, oon ka baqnay hadduu saan ugu dheganaado wakhtigiisiina dhammaaday. Ma oggolaan karno annaga, iskama oggolaan karno. Kaaga darane, dadkii doortay shan beelooday ahaayeen. Soomaaliya xisbiyo kuma dooran ee shan beelood iyadoo ay dooratay. Shantii beelood beelow ka ahaa isaga, beeshii waa maqan yihiin. Qolo dagaaluu gelshay oo isagaa dagaal ku abuuro Gedo oo kuwa dhibaatadu ka socoto, iyo qolana waa iska riixayaa, waa kuwa Puntland. Annaga marka waxaan ka shakinay, ma oggolaan karno marka annaga in sharci la'aan leesaakaana haysto oo nin aan dalkii Soomaaliyeed madax ka noqdo sharcigiisii dhacay. Ma noqon karno dad mudan in la isaga fadhiyo. Waxaan maqlay mahayo aan yaran xiganayaa niman reer Mudug ahaa. Reer Mudug waad ogtihiinoo xoolay kala dhici jireen, waa islay jireen. Qolaa soo duushay, marka geel ayay u yimaadeen badan oo meel daaqa. Geela wixii ay doonayeen uu ka mid yahay. Wiil yaraa la jiro kuraya, kuwii la waday geela oo wax ka dhaqayay dabcan waa ka maqnaayeen. Wiilkiyaa mid warsaday, markaasuu geeliyaa kula jiray, markaasuu kaligay, markaasuu qosol la dhacay. Markaa geeliyo cidlaahi ma ogtahay la rabay oo dad lagu inay dad ku dilaanay rabeen, inay qaar ku dhintay dhacaan, ma ogtahay. Markuu qosl, maxaa ku qosle? Markaasuu kaaliya warsada wiilka, mid kalaa warsado, waa qosla asna. Markuu yidhi wiilka kaligayaana, markaasuu cadhiyaa wiilkaa warsadoon qosli. Marka geelii saas ahay oo kale oo cidlada laga helay oo kale inaan annagu noqonno ma oggolaan karno, ma oggolaan karno. Marka saas waxayna gelideen welwel inaan yidhaahno haddii wadaadkaanu meesha kusii dheganaado oo xal aan la helin oo meeshu ay noqoto meel cakiran, golo badbaado qaran oo dadka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin annagu aan u curino, laakiin Soomaali keligeen ma aynaan u curino. Saas waa yimid, saasay ku timid, saasay u taagan tahay, saasay waardiye u tahay, saasaana Soomaali ay ugu bannaan tahay. Haddii aanay arrintaasi ay noqoto meel bannaan ku dhowaato oo dhibaatadaas aysan sidaa hadda la leeyahay waxbaa bilowday rajada ah haddaysan noqonin, waxaa u suntan golo badbaado qaran oo Soomaaliya inay isku badbaadisoon hormood ugu noqono oo aan la wadaagno, kama lihiina aan la wadaagno, saasay u caddahay. Mid waa midda gobolka Banaadir. Raggii iga horreeyey odayaashii hadalka ku furay. Gobolka Banaadir ma mudna inuu matelaad la aado. Waxaa la yaab ah matelaad la'aantii waxuu ku darsada hadda in lagu loobingareeyo oo hadba dadkii Sidii dad aan wax fahmayn loola dhaqmo oo la yidhaha 13 xibnoodaad leedihiin, hadba markii ay bahashu cakirantaaba 13-ka xibnood wiil aan hooyadii la guursan ma dhasho, ama gabaraan hooyadii la guursano ma dhalato. Maamulay ka dhashaan, senator maamulow ka dhashaa, sharciyow ay ku qoran yihiinoo hadda inta tirada u qoran waa u qoranta, waa u xiranta. Annaga sidii ilmo aan wax garanayn dadka waa ka xumahay runtii, aniga waa ka xumahay dadka annaga qaarkiis inay aamineen inay wax dhab ah tahay oo gobolkan Banaadir 13 xibnood inta la siiyey oo meel loo dhigay ay iyagu qaybsaayaan oy ka talinayaan in dadka qaar u qaato. Waa ka xumahay runtii, waa ka xumahay. Dad qaatayna waa arkay arrintaas. Marka gobolka Banaadir isagana Soomaaliya wax ka degan, dad Soomaaliyeeda wax ka degan, waa caasimadii dalka. Ha yeeshee waa gobol dad ku badan yahay, gobol dad ku badan yahay waay. Dadka ku badanu waxay xaq u leeyihiin inay soo hindisaan xaa noo xala. Marka xaa noo xal ah see u dhisanaa waayo hindisada kale oo gobolka Banaadir waxaa soo habay doona insha Allahu dad aqoon-yahanaa oo sharci yaqaan ah oo la wadaagi doona dadka degaanka iyo intay ku quban tahay say u quban shaxdeedii keeni doona, ayadana saasay u suntan tahay. Warkeennu wuxuu ku saabsanaa labadaas qodob iyo qodobka saddexaad oo aan ku tilmaamayna isagana inuu yahay aakhirkiisu waardiyaha inaan maanta nidhaahno haddii goluhu bannaanaado, goluhu hadduu bannaa, goluhu yousan bannaanaan aan ku baaqayno oo leenahay waryaan goluhu bannaanaan, goobtuyay bannaanaan, dalku yousan madax la'aan ee ha la oggolaado inaan ku nidhaahno. Weli haddana baaqii aan diri jirna soo celino, laakiin uu ku cad yahay qaab communicate wixii aan qodobkaas baaqa iyo warkiisa waxaa lagu soo aruuriyey isagana qoraal aqoon-yahanaa soo diyaariyey. Shirkeennu sheegiddaas aanu sheegayno wadaadka inaan idhaahno mar kale madaxweynuhu raalli ahaaw, ummadda u oggolaaw xorriyaddeeda, wixii aada mudan tahayna ka qaada ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsan uun qoraal aan ku warramayno isagana kaasaan waan ku soo aruurinay. Insha Allahu warkeennu nuxurkaasou leeyahay. Waa isu imaad wax weyn ku fadhiya, waa shirkii labaadoo beelaha Hawiye Soomaalida naga maqan oo ama qaranka samata bixinta wax ku leh ama gobolka Banaadir dhismihiisa inay wax ka diyaarido mudan ma ka tashana way dhiman yihiin. Gogasheeda ayadana way noo dhiman tahay, waa dhiman tahay insha Allahu. Saasaan ku soo koobayaa warkayga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Abuukar Sheekh Cusmaan aada u mahadsan yahay. Waa dadkii hore warka heli og oo maaragtay taariikhdana yaqaana, xaaladana qiimay kara, waa ku mahadsan yahay. Mar kale iyo mar labaad shirweynaha waxaa fadhiya dad aqoon-yahano ah, dad looyaro ah, dad bulshada hor indhahoraadkooda ah, rumuus ayaa la yidhaha Carabiga, dadka ay fiirsadaan ayaa fadhiya. Aad aad u mahadsantihiin, waa dad qiimo badan. Haweenkii iyo gabdhihii fadhiya, saxaafadda waa salaamaynaa. Waxaa toos uga socdaa barnaamijka inuu live uu ka yahay telefishinka Somali Cable, ayuu qaaradaha caalamka oo dhan ka fiirsanayaan oo hadda ka socdaa. Waxaan u yeerayaa hadda nin qiimo badan oo oday ah, oo oday weliba oo soo jireen ah, Nabadoon Cilmi Takar Barre. Waa guddoomiye dhaqan, waa rugcadaa, nin siyaasadda iyo dhaqankana si fiican u yaqaana. Ku soo dhawaaw nabadoone, aada u mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ilaahay ama had dhamaantay iskale. Ilahay aadami naga dhigay, islaam naga dhigay, ehel naga dhigay, halkaa nagu soo kulmiyey inaan ka tashanno danaha dalka ummadda Soomaaliyeed oon hormuudka ka nahay. Rabbigaas ayaa dhammaan mahaddeeda iskale. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii abaabulay oo gogoshaan soo diyaariyey oo aqoon-yahanada ahay, odayaasha ahay, anfacadda ku baxshay, dadkaasna uu mahad celinaya. Dhammaantiin qof walba maskabka meesha ku fadhiya, odayaasha dhaqanka, imaamada, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta leh, saraakiisha jenaraalada, saraakiisha sare middo jenaraalada, saraakiisha hoose, Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, war ma dhimana, warkuna intuu ku aruursan yahay. Wuxuu yidhi horta xaa kaa cabaajiyo haddaan lagu hayn? Horta waxaa naga cabaajiyo in la ishaayo waayo, lagu isku dhegan yahay. Ummadda waxaa dhex yaalna indhaha inaan ka qabsanno. Dalka waajib nagu maaha, mas-uul Alla naga dhigay. Ilaaha cimrigaa iga soo gaarsiiyey. Magacyaa la sheeg sheegay hadda, Sheekh Cali Jimcaale iyo raggaa la sheegay iyo rag badan oo hadda aan la xusin. Waqtigeedii goorteeday ahayd bergana annaga Allana badan. Hawiyow, marka ugu horreysa waxaan idinkala dardaarma sheekhi barakada Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Intuu yidhi horta warku in nuxur ku ahaado oo laystixgeliyo oo lays aamino oo la tashado oo wada jir la abuuro. Haddaan wada jir jirin wax hagaagaa ma laha. Hadda waxaan rabaa berri kuwa kale inay shir qabanayaan oo ina dhaleecay doonaan annagoo meeshaan ka hadlayno. Waxaa waaye ayaan darro iyo dhib weyn waay. Dhibabku waa fara badan yihiin, gobollada yaalliin, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, dhibaa yaalla. Dhibabka Hawiye waa badan yihiin, hoosaas loogu daagadiigi doonaa haddii Alla idmo. Midda keliya oo maanta halkaan aan u nimid waa labadaa kelimo meesha ku taal. Aadaan labadaba usoo dhaweynayaa. Farsamaana la geli doonaa oo ragaa ka hadli doono oo ka shaqey doono, aqoon-yahano ah oo haween iyo rag bale, haddii Ilaahay kuusan ogol yahay. Annaga laakiin midnimo hala. War midnimo maxaad ka tiri? Ilaahay ka cabsade. War Ilaahay u barya midnimo. Yaanaa noqon ratiga geela. Waxaa la yidhi markuu dhinto xooggiisa la tusaa. Qawada iyo xoolaha iyo degaanka iyo dhulka iyo aqoonta Hawiya leeyahay ha ku dhaqmo, Ilaahayna ha uga cabsado, ummaddana ha ku tixgeliyo, hana ku dhowro, asaguna ha isku dhowro. Meel wax aan u jiidanaynaahu ma jirto. Ninkan odaga ah oo raalli iga ahaado, dalka hadda madaxda ka waqtigiisana hadda berihiisa hadda ma ka dhiman tahay. Kolley oo barnaamij uu la imaan doono waa aamusan yahay. Barnaamijkaasna aan loo diyaar garoobo. Shib waa laxaa ku hoos jira, ogaada, waa shiban yahay, shibna walaxaa ku hoos, hala ogaada taasna. Ummadduna oo ma wada indhalaa mana wada dhegala'a, laakiin waxaa la yidhi masaare dhankaygaa kugu daaban oo geediriyaa la yidhi ka hor hadlay moogii ima goydeynaa geediriyaa, masaare dhankaygaa kugu daaban. Waan ku daabanna, waa ognahay. Himo iyo rajo iyo waxsiin dadaa u qaatay 13-kii shalay la sheegaya. Waxaan ogaa baqbaq dhigaya. Ma lacag jeebkayga ku jirta anigu qofka barya? Anayba iigu jirtaa jeebkayga. War stateka baryi maysaan adinkaale. Gobolka Banaadir dhisa, ummadda deganna u qaybiya, aqoon-yahanadii barnaamijkaas deji lahayna u qaybiya, Hawiyaha dulman oo dhanna ha lasoo tixgeliyo. Hada wabilah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aada u mahadsan yahay nabadoon Cilmi Bakar Takar Bare. Waxaa waaye aada u qurxiyey. Mar kale shirku waa qiimo badan yahay, si hagaagsan ayuuna noogu socdaa. Waxaa hadda teleefono igu soo dhacaya sida loo bogaadinayo shirka intaa meesha fadhiyey. Alxamdulilaah. Waxaa kelimadii hadaayay nabadoonku ku daray, ummadda waxaa matela horumarkooda iyo noloshooda iyo wanaagooda dadkii ka shaqeeya. Mas-uuliyaddu qofkii og ayay saaran tahay. Kelimadaas ha ogaadaana waxa ku hoos jira, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qofkii dareemaya. Marka ummaddaani ma laguma mateli karo wax aan sax ahaynin oo ummadda dan aan u noqonaynin. Marka insha Allahu dadka wax matelaya waa dadka wanaagga, ilbaxnimada, horumarka ka shaqaynaya. Waxaan u yeerayaa haddana nabadoon aada u qiimo badan. Waxaa la yidhaahdaa Hilowle Mucalim Yacquub, nabadoon Hilowle Mucalim Yacquub, waa soo jireen dhaqan. Kusoo dhawaaw, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه قادر كما هدله naga dhigay dad islaame isugu keena jelisadan qurxoon, annagoo aayaheena ka tashanayno.
Marka hore, bacdilaahi, waxaan u mahad celinayaa intii soo fikirta ee soo abaabushay ee qarashkan iyo raggan iyo howshan meeshaa isugu keentay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Thaaniyan, inta soo ajiibtay, howlahooda soo dayday ee wakhtiga adag iyo odayaalka da'daa joogo iyo gabdhaha iyo kasoo reerihii kasoo tegey, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa bacdulaahi. Intaa kadib, marka hore halkaana waa sida loo sheegay golahan samato bixinta qaranka iyo maamul u dhisida gobolka Banaadir. Waa sida loo sheego, isku raacsana, waa wax laga soo fikiri. Shirkan shiriir ka horreeya oo tiri badan baa loo soo fariistay, waa isku raacsanahay Ilaah idinkiisa, taasoo cusri male. Intaa kadib, golahu iyo odayaalka marka hore waxay u tacsiyeynaan ayna ka xun yihiin dhibkii ka dhacay gobollada qaar, sidii Geda, weliba Buulaxaaba meelihii ugu liidatay, sidaa hadda waxaa ka socday Hirshabeelle, sida Galgaduud, sida Jubbooyinka oo weliba Kismaayo iyo dhibaatada ka socoto, sidii dhallinyaradii la waayey ee inti si mugdi habeennimo lagu qoray faraha ka baxay ee la la'yahay, geeri iyo nolol midna aan lahayna. Odayaalkii aad iyo aad bay ugu tacsiyeynaan. Tacsiyadaa kadib, odayaalku wax badan bay u soo joogeen. Ma aha kuwo waxay fahmaan ama og yihiin qariyana ma aha. Odayaalka waxay dareensan yihiin ama ay soo arki jireen firaaqan oo kale iyo kala guurkan iyo is-adkeyntan iyo kursi isku dhejinta waxay ka dhici jireen yaqaanaa odayaalka. Waxa ay ka digaana waxay tahay waxay arki jireen ay u soo joogeen inay dhacaan ay diidan yihiin. Waxay rabaan wanaag, waxay ku socdaan si Ilaahay idinkiisa wanaag leh ummadda ku badbaado, adduun iyo aakhiro lagu wada jiro. Odayaalka intaasay u socdaan. Waxaa intaa noo dheer, annaga maamul u dhisidda gobolka Banaadir qolona marti uguma ahin, waana la bilaabay, ragna waa loo baxshay, mar dhowna waa la arki doonaa siduu guddoomiyaha u sheegay. Insha Allah waa la arki doonaa. Waxaan wadnaaho waa wanaag. Dadka nala degan waxba uma diidanin, waa hordhac iyo wicitaan iyo gacan haadin. Waa u gacan haadinaynaa, waa nagala soo qaybgelayaan, taladay wax ka leeyihiin, wax bay ka dhisiyaan, waana iska dhex arkiyaan. Waxaan rabaa keli inaan guwaadiyo dadka moodahaya meeshaasu dadka hadduu isugu yimaadaan halkaas in ayaga loo tashanayo ee xasaasiyad ku kacayso. Ma jiraan waxaas. Muqdishaa la wada leeyahy, waa la wada degan yahay, nin walbana miisaan in la eguu ku leeyahay. Nin intiisa ka badan loo ogol yahayna male, nin la xaqirahayana ma jiro. Waxaan rabaa warka soo gaabay dadkaa badan. Waa mahadsantihiin. Shirkaanu dhib mu wato, dhib yaan loo arkay si xun loo fasirin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa raggii soo abaabuli iyo odayaalkii isu soo howlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabadoon Hilowle aada u mahadsan yahay. Akhiiran waxaan u yeerayaa Nabadoon Cabdiweli Nabhaan. Cabdiweli Nabhaan, ku soo dhawaaw. Aqoon-yahan aan dhaho ama maasha Allah falyatafadal, waa nin qiimo badan. Kelimadaada iyo taladaada ayaa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa jamhuurka meesha fadhiyo o dhan, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, siyaasiyiinta, haweenka, cid walba ciwaanka ay ku fadhido, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta ugu horeyn anigu odayaasha dhaqanka mid ma ahi oo hadda dhaqan ma ihi, laakiin waxaan ahay uun dadka meesha loogu yeeray oo shirkan qaybta ku ahaa. Saas horta ogaada, waana shir quseeya, waana shir aan aad iyo aad raalli uga ahay, waxna markii hore aan raalli ka ahaa socodkiisa. Midda kale, markaan usoo noqdo arrinta hadda meesha looga hadlay iyo odayaashii iga horreysay ee dhaqanka ahaa ee hadalladoodii waxtarka ahaa, horta waxaa weeye waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: umusha wax u dana ilmaha u dana. Muqdisho waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa hooyadii dalka Soomaalida oo dhan. Ilmihii ay dhashay baa qaarna caasi noqday, qaarna hadda weli u run yaho, Ilaahay caasi looga wada dhigee. Horta Muqdisho horta saa la ogaado, ama Banaadir. Markaan Muqdisho leeyahay, gobolka Banaadir baan ujeedaa. Gobolka Banaadir Soomaali raadinteed baa halkan gaarsiisay. Hadduu mar hore gobolka Banaadir isku tashan lahaa, dadka degaankaan u badanna ay gooni u tashan lahaayeen, Soomaalida kalena ay dhihi lahaayeen aan israacno, Oo miis intaan wada fadhiisanno wax qaybsanno. Horta midda hadda taagan ma taagnaateen. Waxay wax walba ka hormariyeen oy gurigoodii iyo ilmahoodii iyo aqalkoodii iyo arrintoodii ka hormariyeen inay Soomaali weyn raadiyaan, taasoo markii horena dee dhaqan ay u lahaayeen oo SYL waxay ka kacday un Muqdisho. Soomaalida aad maqlaysa, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed leeyahay waa uun Muqdisho wax ka kacay iyo gobolka Banaadir. Iyagaa gumaysiga kiciyey, iyagaa xornimadii keenay, iyagaa calankan sameeyey. Dad reer Muqdisho bay ahaayeen iyo gobolka Banaadir. Laakiin sidii waxaan maqli jiray, saan kuugu lisay igumaadan hambayn. Siday ugu liseen ummadda Soomaaliyeed looguma hambayn. Waxaa la yaab leh in ayadoo wakhtigan la joogo hadda maantay gobolka Banaadir dhismihiisii weli hadal ka taagan yahay, oo gobolka Banaadir inuu talaad yeesho, inuu dadka Soomaaliyeed la mid noqdo, inuu maamulada Soomaaliyeed ka jira mid kamida uu noqdo, in maanta hadal ka taagan yahay. Dhibkaasi ma aysan mudnayn gobolka Banaadir. Waxaanse u sababaynayaa 70% ay leeyihiin dadka deegaanka ah oo ka horumariyey toodii danta guud. Tii Soomaali weyn bay ka hormariyeen, tii gobolka Banaadir waxay ka hormariyeen tii Soomaali weyn. Soomaali weyn marka umaysan abaalgudin inay tii ay sameeyeen oo kale u sameeyaan. Hadda iyo dan shirkan ciddii ka shaqaysay aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waa shir muhiima oo waqtigii loo baahnaa. Maantay Soomaaliya waxay u baahan tahay xaggee loo dhaqaaqayaa. Waa caddahay inuu firaaq jiro. Maalmaha hadda madaxweynaha u haray keliya labadii gole mar waqtigu ka dhacay. Maalmaha madaxweynaha u harayna 10 ma dhamma. Marka firaaqii amuu firaaq dhacaa keliya maahana, firaaq uuba taagan yahay. Firaaqii marka taagnaa hadday uu dhaqaaqay golahaani, waxaa weeye golaha sababixinta Soomaaliyeed, golaha sababixinta qaranka Soomaaliyeed. Horta waktigii loo baahnaa buu kacay baan anugu leeyahay. Waxaa ajandaha labaad ee gobolka Banaadir, waxaan leeyahay reer Banaadir waa daahdeen, beelaha degaanka u badanoo waa daahdeen, beelaha oo degaanka ugu badan inta daba taallaana iyagu bay sugaysa. Marka anigu hadda reebel iyo reebel dhihi maaye, waa la isgaranayaaye. Beelihii Banaadir ugu wadaayo idinkaa halkaana dhigay. Inaan maanta barino masiirkeenna, inaan barino oonu ka barino dadkii kale, idinkaa noogu sababa. Wakti daba markayuusan naga dhicin waxba yaanaan iscanaananin. Waktigii baa la taagayaa kama dambaysta ahaa. Hadda wixii ka dambeeya saacaddan yaan loogu kala kicin oo yaanaan dhihin war amay Soomaali naga xumaataa haddaan waxaa samayno, amay naga xumaataa waxna baabi'iyey. Nin aan naga xumaanayn ee weliba ku faraxsan, ku faraxsan waa ku afka ku adkaynayaaye inaysan Banaadir maqaam yeelan inaan sugno maaha, inaan sugno maaha. Nin ku faraxsan in gobolka Banaadir uusan weligiiba talaad helin. Soomaali baan sugaynaa, amay Soomaali kala carartaa, amay Soomaali isu timaadaa, way dhammaatay. Waxay ku dhan tahay gobolka Banaadir waa la dhisayaa. Ninkii raaci tareenka ha raaco, ninkii ka harayaanu ka har. Golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed annaga u taagan walba qaranka Soomaaliyeed annaga gobolka Banaadir baa isu keeni jiray. Hadduu meel cidlaa kusoo dhici maayo. Inta dadka reer Banaadir jiraan ee shalay Soomaaliya xornimadeeda u sabab ahaa, maantana u sababa Soomaali intaasoo jeer inay isu timaado. Shir walba oo lasoo maray burburkii, bal adigu dib u raaca, waxa qabanqaabiyey, waxa isu keenay, waxa dadkana soo beriyey, walaalow ku keenay waa reer Banaadir iyo dadka halkaan horteeda fadhiya wey. Abaalmarin waxaa looga dhigay in la xaqiro, abaalmarin waxaa looga dhigay in lagu qoslo markay yidhahdaan waxba war xuquuqdeennaan rabnaa. Maanta kadib yaysan dhicin. Iga raalli ahaada, wayar qiirooda, wayar kululaaday, laakiin waxaa iga keenay dheriga. Waxaa la yidhi kalka waxaa ka keenay kuleylka, waxaa ka keenay. Anugu waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed wax u bartay gobolka Banaadir, reer gobolka Banaadir. Meelaha fagaarayaasha qaarkood hadda waan yaxyaxnaa, hoos baan fiirinaa, waxa raggaasaa keena hoos baan ka fiirinaa. Maxaa nugu qabtay? Waxaa nugu qabtay dibudhaca aan ku dhacnay. Marka dibudhac damba uma baahnin. Tallaabada hadda la qaaday hore ha loo wado. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intii soo qabanqaabsana si gooni aan ugu mahadinaya. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdiweli. Waxaan ognahay dad caruurtoodii laga waday oo laga siray oo been loo sheegay, ilaa yowmi haadana aan meel lagu sheegin. Inta badan ilmihii lama haayo. Waxaa kamid a hooyo kamid a hooyadaas, hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii ilaa hadda la. Marka ummaddan hortooda inay ka hadasho oo ay dhibaatada jirta ay sheegto ayaa muhiima. Waxaan u yeerayaa Foos Xasan Wardheere. Foos, kusoo dhawaaw. Iyo waxaa waaye Saare Xaajino, iyaduna waa ku xigsanaya insha Allah. Soo gala labadiina halkaan imaada. Foos, kadibna waxaa ku wareejinaysaa Saaro.
Bismillaah. Bismillaah. Awalan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta muslimiinta. Salaan dabadeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysa caruurteeda oo ka maqan muddo sanadan. Wiilkaygu wuxuu iga tegay bishii lasoo sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii bishii labaad. Haddana waxaa la marayaa sanadkii 21, sanad 21aad, bishii labaadaa la marayaa. Wuxuu ila soo hadlay 10 maalmood ka hor. Inta ka horeysa wax warbixina lagama helin. Wuxuu ii sheegay in ay dhibaateysan yihiin todoba ragana ay ku dhimato meesha, 72 qofoodna lagu dhaawacay, ayada oo banaanbax ay sameeyeen darteed loo xabadeeyey, elektriyaanku xabadeeyeen, dhaawac badan uu jiro oo xabadaas ka badan, dilna uu jiro. Alxasil, toddobadaas raggaa way dhimatay. Waxay dhinteen bishii sagaalaad 14-keeda banaanbax ay sameeyeen ay ku dhinteen, 72 ruuxna way ku dhaawacmeen oo raga. Kadib wuxuu ii sheegay inay dhibaateysan yihiin oo lagu shaqaysto, tababarkan oo u dhammaado, wax ay hayaanna aysan jirin. Alla subxaana watacaala inay sugayaan wax kale oo u maqan dowlad Soomaaliyeed oo hadda u dhahda waqti baa laydin keenaya aysan jirin, gacnaan lagala baxay, laguna shaqaysto, wax daruuf oo u dhiman ay qaban lahaydna aysan jirin, hadday tahay dil iyo hadday tahay garaaca iyo hadday tahay gaajo, intaba ay ka cabanayaan, nolol rafaadle inay ku nool yihiin ayuu ii sheegay. Marka muxuu ahayte dhibaatadaasna waxaa keenay dadkii muxuu ahayte shalay ka wada magaalada Muqdisho. Ciyaal bay ahaayeen, meel ma aysan aqoonin, diyaarad baa la saaray, gobolka wadankooda wadanaan ahaynaa la geeyay. Dowladda geysay waxaan ka codsanaynaa, ayagaa naga qaaday, iyagoo caafimaad qaba inay noo keenaan. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha caafiyaan leenahay, laakiin inti nool ee nafta ku jirto inay noo keenaan, kulana xisaabtamaan dadka iyagaa meesha geeya, nolol iyo geeri. Wixii dhintay, wixii noolna ay kula xisaabtamaan ee dhaawacan, wixii rafaadsan ay rafaadka nooga soo bixiyaan. Intaasaan dowladda Soomaaliyeed u gudbinaynaa. Haddii ay yihiin dowlad Soomaaliya ee annaga naga mas-uula ee shacabkooda aan nahay, dadkeena meelaha kusoo sheegaan nolol iyo geeri. Marka intaasaan kusoo kaabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta salaamayaa khiyaarta sharafta leh ee madasha fadhiso, odayaasha, dhalinyarada, ugaasyada, suldaamanka. Waxaan igu salaamay salaanta 410-ka. Salaanta kadib, waxaa hadlay raggii aniga igu horeeyay si sharaf u hadlay. Waxaan ii sheegayaa horta waa muqadis in gobolka Banaadir la sameeyo, waa wax muqadasa. Midda kale, ma rabna annaga inay nagu dhacdo sida 91-dii. Waxaan iga codsanayaa hawyaha sharafta leh inaad isku duubnaatiin, ra'yigiina hal noqdo. Haddaan kala daadano waxba ma dhisan karno. Xataa gobolka Banaadir ah haddaan rajaynayn inaan dhisano, waxba kama qaban karno. Marka akhyaarta sharafta leh oo meesha iskugu timid, inaan hadalkayga bashima rabi, isku duubnaado, Soomaalina ha noolaataan leeyahay.
Aaday u mahadsan yihiin gabdhaha sharafta badan. Waxaan ka codsanayaa codsi shirweynaha meesha la yimiday, dadka fadhiya, in faatixadana loo aqriyo loona duceeyo caruurtii dhimatay iyo kuwa dhaawacana Ilaahay bogsiiyo, kuwa maqana Ilaahay keeno. Faatixa, faatixadaan u marno. Faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan arraxiim, iyaaka nastaciin, ihdina asiraat almustaqiim. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah bogsiiyo, inta dhimana Allah keeno.
Shirweynaha waxaan ka codsanaynaa in shirku siduu u socday iyo waxa hoysanayo aqbal in gacanta loo taagto. Ma aqbalnay shirkaa waxa boorka noogu qoran? Aqbal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dejiya. Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin ayadaadaas. Haddana waxaan ku wareejinayaa microfonka raggii bayaanka iyo bayaankii soo jeedinayay, Master Siraar iyo raggiisa. Kusoo dhawaaw, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan akrinayaa communikeyga ka soo baxay golaha horumarinta, golaha samato bixinta qaranka Soomaaliyeed iyo dhismaha maamul goboleedka Banaadir State. Communikeygaasaan akrinayaa haddii Ilaah yira. Golaha samato bixinta qaranka Soomaaliyeed iyo dhismaha maamul goboleedka Banaadir State, January 31-da 2021. Hiigsiga guud ee golaha. Golahu wuxuu hiigsanayaa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed oo ku dhisan cadaalad, dhowridda xuquuqda muwaadinka, dib u heshiisiinta, horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasad deganaansho leh. Goluhu wuxuu hiigsanayaa horumarinta deegaanada iyo in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin guud, matalaad siyaasadeed, kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo lala kaashanayo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kadib markii la arkay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin: 1, matalaad la'aanta gobolka Banaadir; 2, amni darrada baahsan ee dalka ka jirta; 3, cadaalad darrida hay'adaha garsoorka; 4, xadgudubyada ka dhex jirta ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah; 5, xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhalan karta doorashada aan la isku raacsanayn. Goluhu isagoo tix raacaya go'aamada ka soo baxay shirkii 5-tii bishii koowaad 2001-da, wuxuu dhisay laba guddi oo kale ah: Guddiga farsamada diyaarinta maamul goboleedka Banaadir State iyo xeerka golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed; B, marjaca iyo xiriirka qaybaha bulshada. Guddiga farsamada wuxuu isla markiiba bilaabay xeerka dhismaha maamul goboleedka Banaadir State iyo kan golaha samata bixinta qaranka, waxayna marayaan akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad, waxaana dhiman akhrintii saddexaad ee lagu ansixi lahay, waxayna dhacday maanta oo goluhu ansixi, oo ay tahay 31-ga bisha koowaad 2021. Goluhu wuxuu welwel ka muujinayaa falalkii gaboodfalka ahaa iyo tacadiyada lahaa ee dowladda federaalka ah ka geysatay Baydhabo, Beled Xaawo, Beledweyne, Muqdisho, Galgaduud, Mudug, isla markaasna weli ay ku sii socoto gaboodfalladaas. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed: 1, golaha samata bixinta qaranka waxaa u muuqda in nidaamka wakhtigiisu dhammaanayo ee dowladda federaalka ah, isla markaasna aysan weli muuqan dowladdii bedelihayd, firaaqaas oo uu ka soo bixi karo qalalaasyo siyaasadeed. 2, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxay ku fashilmeen heshiis isla ogol ah oo doorasho lagu qabto. 3, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka in la dhisay golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodu yahay dhismaha Banaadir State.
Afar, u ololeynta sidii loo badbaadin lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee keeni kara xasilooni darro amni ee ka dhacda dalka. Shan, ka hortegidda xasilooni darro siyaasadeed kadib 7da bisha Febraayo 2021-ga oo ah dhammaadka mudaxileedka dowladda. Lix, la xisaabtanka dowladda federaalka ah, la xisaabtanka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Toddobo, goluhu wuxuu uga digayaa dowladda federaalka inay iska dhagatirto baaqiyada maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Haddii ay ku sii adkaysato isdhagoolaynta, iyada ayaa qaadi doonta wixii dhibaato ah ee ka yimaada kutumashada xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo baalmaridda dastuurka kumeelgaarka ah ee ay iyadu ku dhisantahay. Sideed, goluhu wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida inay ku dhex milmaan siyaasadda loona adeegsado dhibaataynta shacabka. Waxaan xasuusinaynaa mar kale inaysan lumin kalsoonida dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Sagaal, waxaan ka xunnahay falalka arxandarrada ah ee ka dhacay Baydhabo, Beled Xaawo, Beledweyne, Muqdisho iyo Galmudug. Waxaan dowladda uga digaynaa in ciidamada ay u isticmaasho dana siyaasadeed oo u gaar ah. Waxaana u sheegaynaa dowladda in ay ciidamada qaranka oo ay u daabishay gobolladaas ay ku soo celiyaan xeryahoodii. 10, goluhu waxay aad iyo aad uga xun yihiin khiyaanadii qaran ee lagu sameeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed, waalidiintoodana looga qaaday in lagu soo tababarayo dalka Eritrea, sida dalka Turkiga, cafwan, lagu soo tababarayo dalka Turkiga iyo Qatar. Waxaana nasiib darro ah inay caddaatay in si qarsoodi ah loogu diray dalka Eritrea, sida soo gaaraysana la geliyey dagaalka Itoobiya ka dhexeeya kana dhacay waqooyiga Itoobiya ee Tigray. Waxaa kale oo wax laga xumaado ah in waalidiinta Soomaaliyeed aysan dowladdu wax jawaab ah ka siin carruurtoodii. 11, goluhu wuxuusan u dulqaadan doonin handadaadda iyo qora afkagelinta lacagta looga qaadayo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho iyo agagaarkeeda, arrintaas oo aan waafaqsanayn nidaamka dowliga ah. 12, goluhu wuxuu ka digayaa in shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay loo samaysanayo shuruuc la rabo in lagula wareego iyadoo qiil looga dhiganayo waa laydin qaramaynaya. 13, goluhu wuxuu aad u cambaaraynayaa kelmadda raqiiska ah ee ka soo yeertay madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo leh waxaan Muqdisho u magacaabay 13 xubnood oo aqalka sare ah oo aan ku dhisnayn sharciga u degsan dalka, isla markaana aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Goluhu wuxuu garwaaqsan yahay in markii horeba xubnaha loo soo magacaabay sidii madaxweynuhu mar kale uu kursiga ugu soo laaban lahaa, waana sababtaas magacaabidda xubnaha aqalka sare. Go'aanka madaxweynahana kama turjubayso rabitaanka reer Banaadir. 14, waxaan beesha caalamka uga mahad celinaynaa doorkooda ay ka qaateen xalinta dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Isla markaana waxaan beesha caalamka ku adkaynaynaa wakhtigan kala guurka ah ee lagu xadgudbayo dastuurka qaranka iyo xuquuqda bini'aadamka inay ka qaataan door muhiim ah oo wax ka qaban kara fowdada iyo kaligitalisnimada madaxda qaranka. Fiiro gaar ah, goluhu wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa go'aanada qariska tuurnimada ku dhisan ee aan loo marin qaanuunka u degsan diblomaasiyadda ay ku dhaqmaan caalamku, gaar ahaan laba dal oo walaalo ah sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ay meelkadhac ku tahay go'aamada aan ka fiirsiga lahayn Ee uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula dhaqmay dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaan si cad u caddaynaynaa in hadallada ka soo yeeray Madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradiisuba ay yihiin kuwo laablakaca oo aan ka turjubayn rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Goluhu isagoo ku hadlaya codka golaha iyo codka ummadda Soomaaliyeed, waxaan cod dheer ku leenahay: ka raalli noqda walaalaheen reer Jabuuti iyo madaxweynahooduba Ismaaciil Cumar Geelle hadallada aan laga fiirsan ee idinka soo gaaray madax aan lahayn aragti fog oo wax dhisaysa. Gunaanad iyo gabagabo, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay qabsoomidda shirka, ciidamada amniga goobta shirka sugaaya iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaa kaloo shirku u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba la garab taagan taakulayn iyo taageero joogto ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadinaysaa sii joogtaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa xiran.